Yahow tilmaanta tawxiidka Eebe inaan jabayno, weligaaba taagnow, weligaaba taagnow.
Magaalo madaxda caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxaa maanta laga dareemayaa xuska qabanqaabada 18-ka Meey loogu jiro maalinta astaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markaad dhex marto guud ahaan magaalada Boorama ayaad waxaad ku arkaysaa goobaha ganacsiyada ee suuqa bartamaha magaalada Boorama, iyada oo ay ka muuqato calanka astaanta qaranka Somaliland, taasi oo meheradaha qaarkood lagu xidhay. Haddaba qaar ka mida dadweynaha degan magaalada Boorama ayaa iyagu ka hadlay dareenka ay ku soo dhoweynayaan maalinta astaanta qarannimada Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha degan magaalada Boorama oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa maalin farxad leh, waa maalin farxo, waa maalin weyn. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sanadkan way ka duwanta sanadihii hore, si fiican baan usoo dhaweynaa oo farxad leh, waan ugu han weynahay 18-ka May.
Kolka bulshada Boorama ku dhaqanay magaalada maxaad ugu baaqaysaa ee dhalinyarta iyo dadweynaha kala duwan leh?
18-ka May loo heegsanaada baan ugu baaqayaa.
Adiga sanadkii hore iyo sanadkan maxay kaaga duwan tahay?
Sanadkii hore waa sanad tegey, sanadka meesha joogan baa laga hadlaa kulleyba. Farxadda maanta baa lala qaybsan karaa.
Waad mahadsantahay.
Wallaahi aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadweynaha Booramana waxaan odhan lahaa iyo dhallinyarta iyo duqayda iyo waxgaradkaba inay aad iyo aad loogu dabaaldego ayaan aad iyo aad ugu ammaanaya.
Kolkaas sideed u soo dhaweynaysaa adigu, qaab caynkeeyabaad u soo dhaweynaysaa? Sanadkii hore maxay kaaga duwan tahay?
Aad iyo aad bay uga duwan tahay, yacnii dadka oo aad iyo aad u soo dhaweynayaan arkay, dadku aad iyo aad ugu hanweyn, marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Kolkaa dadweynaha magaalada Boorama maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa nin kastaba halkuu joogo gurigiisa, maxaan ku dhaha, hadduu ka soo bixi karo farxadda la iskugu imanayo inuu aad u soo dhoweeyo, aad iyo aadna ugu soo baxaan.
Waxay maalin ku weyn bay reer Somaliland bay ahayd. Waa maalin mataqaanaa reer Somaliland ay ciid wanaagsan si fiican u ciidayaan, ay ku ciidayaan maxay nabadgelyadoodii, mataqaanaa amniga ay soo hoysay. Waxaan leeyahay 18-ka si weyn loo soo baxo, si wanaagsan loo taageero baan leeyahay. Waxaan ku qaabilaya dareen wanaagsan ku qaabilaya.
Adigu maxaad is leedahay sanadkan iyo sanadkii hore way kaaga duwantao, oo sanadkan adigu si gaara maxaad ugu soo dhaweynaysaa iyo maxaad u samaysatay adigu?
Anigu calankayga waa diyaarsado, maanta waan imanaya 8 subaxnimo waan imanaya maanta mataqaanaa khayryada.
Kolkaa bulshada dhalinyarta maxaad ugu baaqaysaa ee adiga da'daada?
Waxaan ugu baaqayaa inay si weyn ay u yimaadaan maanta, si weyn ugu soo baxaan oo ay taageeraan, because of inagu manu arkin wax la yidhaahdo Soomaaliya, manu arkin. Somaliland baan ku baranay nabadda Somaliland baan ku garaadaystay. Wax la yidhaahdo Soomaaliya ma maqal ama mataqaanaa Soomaali kale ma arkin. Marka anigu Somaliland ku garaadaystay baan leeyahay, Somaliland waxaan ku bartay baan leeyahay, sababta awgeed baan leeyahay dheerta hore usoo baxaan aan leeyahay.
Kuwaan ku qanacsanin maxaad odhan lahayd?
Kuwaan ku qanacsan waxaan leeyahay waxaad wax ku barateen oo wixii mataqaanaa ku garaadaystay weeyaan Somaliland. Somaliland uun inaguna garaadku noqdo weeyaan, garaadka inaad yeelataan maaha.
Si kastaba ha ahaatee, maalintan qarannimada Somaliland ayaa guud ahaanba laga xusaa gobollada galbeed ee Somaliland, taasi oo bari ilaa min galbeed ay xuska ka wada siman yihiin sidii looga qayb qaadan lahaa, iyada oo maalinta Axaddana loo ballaansan yahay in sidii sanadkii hore si ka sii fiican maalintaasi ay dadweynaha magaalada Boorama ay iskugu soo bannaan baxaan. Diiriya Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.